Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Halkani waa Ceelhuur Online. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka toddobaadka ee taariikhda adduunka. Barnaamijka toddobaadkan waxaan uga hadli doonaa taariikhdii guracnayd ee gumaystihii Soomaaliya. Qarnigii 19aad Soomaaliya waxa ay noqotay masraxa gumaysiga ee u dhexeeya dalalka reer Yurub sida Ingiriiska, Faransiiska iyo Talyaaniga, kaasi oo horseed u noqday kala qaybintii Soomaaliya kadib kala qaybintii Afrika ee shirkii Baarliin sanadii 1984-tii. Ujeeddada gumaystuhu uu qabsaday dalka Soomaaliya waxa ay ahayd inuu gaaro ujeedooyinkan soo socda: 1, ujeeddo dhaqaale; 2, ujeeddo siyaasadeed; 3, ujeeddo diineed. Waxa uu taagnaa inuu ka faa'iidaysto hantida dhulka marka loo eego baaxaddiisa, balse markii ay diideen dadkii dhulka lahaa, gumaystuhu waxa uu bilaabay inuu siiyo badeecooyin iyo dhaqaalo si uu u qabsado dhulka. Ujeeddada siyaasadeed waxa ay ahayd xakamaynta dadka dhulka leh iyo in la yareeyo dhaqaalaha, iyaga oo qoranaya dadka nugul oo ay geeyaan goobaha dagaalka si loo horgeeyo dadka kale aqoon-yahanada Maraykanka. Siyaasadda gumaystuhu waxay ahayd inuu bedelo hanaanka jira, islamarkaana uu dib u fiiriyo xiriirka awoodeed ee ka dhexeeya dalalka si loo dhiso boqortooye qaaradeed ama xiriir caalami ah. Ujeeddada diineed waxa ay ahayd burburinta diinta, dhaqanka iyo fikradaha dadka dhulka leh dhammaan ama qayb ka mid ah, iyada oo la tabadaraynayo oo la kala saarayo, halkaasi uu gumaystuhu istaagay burburinta qaabdhismeedka bulshada ee u hogaamsan mabaadi'da iyo qiyamka. Waxa uu ka shaqeeyey ciribtirka dhaqaalaha dadyowga. Waxa uu afka gumaystuhu ka dhigay afkooda rasmiga ah, taasi oo ay usii dheer tahay awoodsiinta ergooyinka kiniisadaha iyo faafinta diinta Kirishtanka. Fikirka aadamigu wuu isbedelaa iyada oo loo fiirinayo wakhtigiisa iyo goobtiisa. Sidaa darteed dunidu waxay soo martay wakhti awood wax lagu muquuniyo, kuwaas oo ka fogaa caqliga suuban. Kuwa ku dhaqma aragtida waxa ay isku arkayeen in ay yihiin wadaniyiin iyo halyaayo awood badan leh oo gaaray ujeeddo sare. Waxaan aragnaa in fikirkaasi ay ku xoogaysteen dalalka reer Yurub dabayaaqadii qarnigii 19aad, taas oo horseeday in dal kasta ee reer Yurub xoog leh uu damco inuu ballaariyo dalkiisa oo uu ku darsado dhulal kale. Gaar ahaan kuwa taagta daran ee ka mida dalalkan waxa ay u dhaqaaqeen inay xaqiijiyaan ujeedooyinkooda oo ay ka mid yihiin ujeeddada dhaqaale, ujeeddada siyaasadeed iyo ujeeddada diineed. Ujeeddada dhaqaale waxa ay ahayd inuu qaato khayraadka dalka oo uu gumaystuhu ka faa'iidaysto. Ujeeddadani way caddeed maadaama dalalka gumaystayaasha ee reer Yurub ay noqdeen kuwa ugu hodansan dunida. Gumaysigii Ingiriiska oo ahaa dowladda ugu hodansan reer Yurub waxa uu ku gaaray ka faa'iidaysiga khayraadka dalalka uu gumaysto, waxaana ka mid ahaa Soomaaliya oo ah meel istiraatiiji u ah ganacsiga adduunka, halkaasi oo uu ka xukumayay xeebta waqooyi ee Soomaaliya. Sidoo kale Talyaaniga oo soo galay loolanka gumaysiga dhowaan, isaga oo la wareegay xeebaha koofureed, marka lagu daro Faransiiska oo ka faa'iidaysanayay khayraadka xeebaha Soomaaliyeed. Sidaa darteed kacaankii darwiishaha ee ka dhashay Yurub iyo horumarkii dhaqaalaha ee ka dambeeyey waxa uu keenay in khayraadka gobolladii la gumaysanayay alaabtooda ciriinka loogu dhoofiyo dalalkaasi, ayna u samaysteen waddo ay ugu suuq geeyaan wax soo saarkooda. Dhanka kale gumaystuhu waxa uu lahaa ujeeddo siyaasadeed. Ujeedooyinka dalalka gumaystayaasha waxaa ka mid ahaa isu muujinta sida ayaga oo ah dalal xoog leh oo ka soo horjeeda awoodaha kale. Gaar ahaan dalalka gumaystayaasha ah tartan xoog leh ayaa u dhexeeyey. Sidaa darteed dal waliba waxa uu isku dayayey in uu ballaariyo dhulkiisa uu gumaysto si uu u gaaro ujeedooyinkiisa iyo in aysan taagdarrida ka arkin dalalka kale. Dalalka gumaysiga ugu firfircoonaa waxaa ka mid ahaa Ingiriiska, Faransiiska iyo Talyaaniga. Daynta ugu fiican waa tartanka ay ugu jireen gacanku-haynta gobollada leh muhiimadda istiraatiijiyadeed, xeebaha, marinada badda sida marinka Baabulmandab iyo meelaha kale oo leh muhiimadda dhaqaale sida Soomaaliya oo leh dhulbeereed ballaaran, xoolaha iyo macdano. Talyaanigu wax badan ayuu ka faa'iidaystay beeraha Soomaaliya, isaga oo lahaa shirkadda ugu weyn ee mooska Soomaaliya u dhoofisa dunida. Dhanka kale ujeedooyinka uu rabay inuu fushado waxaa ka mid ahaa ujeeddo diineed. Sahmiyayaasha reer Yurub iyo gumaystayaasha badan waxa ay raadinayeen meelo ay ku faafiyaan diinta Kirishtanka. Meelaha ay tageen oo ay gacanta ku hayeen, ujeeddada ay ka lahaayeen waxa ay ahayd inay dadka ku dhex faafiyaan diinta Kirishtanka oo ay beddelaan diinta ay rumaysan yihiin ama ay kala dagaalamaan caadooyinkooda iyo dhaqamadooda. Sidaas darteedna gumaysto walba waxa uu ku soo rogay caadooyinkiisa iyo dhaqamadiisa dadyowgii uu gumaysanayey. Guud ahaan dhegaystayaal, guud ahaan daawadayaal, intaas waxaa ku eg barnaamijka toddobaadka ee taariikhda adduunka. Ee intaan barnaamijkan barnaamij lacayna ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.